Xadhigga xukuumaddu ay u geysatay telefishinka CBA runtii waxaan u aragnaa sharci darro, waayo wasiirku xaq uma lahaa inuu xidho telefishinka, balse hay'ado garsoor ayaa jira.
Muddooyinkii u dambeeyey xukuumaddu way caadaystay arrimaha.
Maanta waxaan halkan shir jaraa'id ugu qabanaynaa inaanu ka hadalno amaanu cambaarayno xadhigga telefishinka Codka Bariga Africa, kaasoo maalmihii u dambeeyey xukuumadda Somaliland ay xayirtay. Waxaanu leenahay haddaba nahay warbaahinta gobolka Togdheer, waanu ka xunnahay, waananu cambaaraynaynaa xadhigga Codka Bariga Africa. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad uga soo horjeednaa caburinta iyo tacadiyada lagula kacayo warbaahinta madaxa bannaan, hadday tahay shakhsiyaadka wariyaasha ah iyo hadday tahay institutionada ama warbaahinta xarumaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland. Si guud iyo si gaaraba arrintaasi waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu xukuumadda Somaliland faraynaa in arrintaasi ay dib uga laabato, TV-gana hawada loo sii daayo Somaliland. Warbaahin hore ayaa jirta oo xayiran.
Xadhigga xukuumaddu ay u geysatay telefishinka CBA runtii waxaan u aragnaa sharci darro, waayo wasiirku xaq uma lahaa inuu xidho telefishinka, balse hay'ado garsoor ayaa jira, in hay'adaha garsoor loo gudbiyay ahayd. Somalilandna waxaa muuqata 30-kaa sana ay jirtay dastuurka ay qoranaysay in xukuumaddu iyadu ay jebinayso, islamarkaasina sharciga ay gacmaha ku qaadatay, maadaama siday doonto ay ka yeelayso, cidday doontana aad xidhayso, iyadoo aan usoo marin hay'adaha garsoorka aan usoo marin. Xukuumaddu muddooyinka ugu dambeysay waxay caadaysatay in wariyaasha iyo weliba warbaahinta kala duwan ay caburiso, xidhxidho oo xabsiyada ay ka buuxiso, halka ay xidhayso institutionadii kale ee warbaahinta. Wasiirka waxaan ugu baaqaynaa iyo guud ahaanba xukuumadda inay ka waantowdo xadhigga warbaahinta iyo weliba caburinta xorriyatul qowlka.
Halkan maanta waxaa tuban warbaahinta gobolka Togdheer. Waxaanu si wada jira u cambaaraynaynaa xadhigga warbaahinta oo muddooyinkii u dambeeyey la caadaystay oo xukuumaddu caadaysatay, hadday wariyaal noqoto iyo hadday TV noqotoba, oo weliba inta badan aan sharci loo marin. Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer, waxaanu si mug iyo miisaanle u cambaaraynaynaa xadhiggaa suxufiyiinta kala duwan iyo sidoo kale TV-yada madaxa bannaan ee CBA ka mid yahay ee la xayiray. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inaan sharciga faraha lagu qaadan, inaan sharciga madaxa lagu qaadan, ee sharciga la ilaaliyo iyo kala dambaynta, TV-yadaa xidhanna xorriyaddeeda loo soo celiyo.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay tacadiga lagula kacay telefishinka CBA. Sida ay sheegeenna uu sharcigoodu u dhammaystiran yahay, waayo dalkan waxaa lagu dhaqaa waa sharci. Sharciguna haddii uu qofku u dhammaystiran yahay, waxaa la gudboon haddii dacwad laga qabo in dacwad loo gudbiyo maxkamadaha sharciga ah. Taasi may dhicin oo waxaa dhacay in sabab la'aan telefishinka lagu xidhay iyadoon la caddayn ujeeddada ka dambaysa xadhigaasi. Waxaanan leenahay telefishinka xorriyaddiisa dib ha lagu soo celiyo, hana lagu soo celiyo sida sharciga, wixii sharcigu qabo laga tallaabsan maayo.
Haddii aanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer, xadhigga loo geystay telefishinka CBA waxaanu leenahay si deg dega xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo ku shaqo leh waxaanu ka codsanaynaa ama u sheegaynaa in xorriyaddiisa si deg dega loogu soo celiyo.
Haddaanu nahay bahda warbaahinta gobolka Togdheer, waxaanu ka xunnahay isla markaana aanu cambaaraynaynaa xadhigga TV-ga CBA iyo wariyayaasha ku xidhan Hargeysa. Waa laga caban karaa hay'ad warbaahineed ama khalad way geli kartaa, balse waxay ahayd in loo maro hay'adaha sharciga haddii ay cabasho ama tabasho xukuumaddu ay ka qabtaa ay jirto. Hase yeeshee in wasiirku ku dhawaaqo warfaafintu oo albaabada la isugu dhufto iyadoo aan loo marin hay'adaha garsoorka, waxaanu aragnaa inay sharci darro tahay, waananu cambaaraynaynaa.
Halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa oo aanu ka xunnahay xayiraadda xaqdarrada ah ee ku dhacday telefishinka CBA ama Codka Bariga Afrika. Xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore, waxaan ugu baaqaynaa in xayiraadda laga qaado telefishinka. Somaliland maanta warbaahintu door iyo kaalin muhiim ah ayay ku jirtaa koritaankeeda iyo horumarka ka socda. Sidaa darteed warbaahintu maanta waxay u baahan tahay in la garab istaago, lala shaqeeyo.
Sidaan ognahay, wasiirka warfaafinta ee xayiraadda saaray telefishinka muu caddayn sababo loo cuskaday xayiraaddaa la saaray TV-ga Codka Bariga Afrika. Xukuumaddu waxay caadaysatay xadhigga sharci darrada ah ee warbaahinta madaxa bannaan, hadday noqoto wariyaasha iyo institutionada kale, hay'adaha madaxa bannaan ee warbaahineed. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in telefishinka Codka Bariga Afrika in xayiraadda laga qaado, islamarkaana Telefishinkaasi la sii daayo.
Waxaan si gaara halkan uga cambaaraynaynaa xayiraadda xukuumadda Somaliland kusoo rogtay telefishinka CBA iyo sidoo kale xadhigga saxafiyiinta kala duwan ee xidhan. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, aan usoo jeedinaynaa inay telefishinkana xorriyaddiisa dib usoo celiso.
Waxaanu dhammaan warbaahin ahaanka gobolka Togdheer aan fariin u diraynaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo maalmihii u dambeeyey aynu wada maqlayna inuu xidhay telefishinka Codka Bariga Africa. Gaar ahaan xukuumadda Madaxweyne Biixi waxaan leeyahay oo aad ugu dhiiran kusoo degdega wariyayaasha. Annaga wariyaha naloo xidho iyo TV-ga naloo xidhaaba magacuunbuu kasii faa'iidaa. Cidna hadal ma caburin karayso, warbaahintuna waa mid. Wasiir, ka fogow dagaalka aad kula jirto, qaawan aad kula jirto warbaahinta. Madaxweyne, aadna waxaan ku leeyahay warbaahintu waa saaxiibka iyo horumarka bulshada, il gaara ku eeg.
Maaha in aan warbaahin aan sifo sharciya loo marin in mar kasta la xidho iyo warbaahinta madaxa bannaanba ama wariyaasha. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu kusoo gudbinaynaa inuu sharcigu shaqeeyo, aad TV-giias inaad usoo celiso sifaha sharciya, waraaqiisu ay u dhammaystiran yihiin, inaad u soo celiso xorriyaddiisii.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oon la dareennahay warbaahinta CBA, maadaama nahay warbaahintii madaxa bannaanayd ee Somaliland, gaar ahaan kuwii gobolka Togdheer. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, horena way igu hanjabtay warbaahinta oo cagajugleyn bay igu samaysay. Bini aadamkuna wuu khaldamaya. Haddii institutionka wax khalada oo cad warbaahinta ay dowladdu ku hayso, waa inay usoo gudbiso. Wasaaradda warfaafinta ee shaqada lahaydna waxaanu leenahay, war waxaa warbaahin u tihiin oo wasaaraddu tihiin waa warbaahinta ee warbaahinta u hadlo, u dooda.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.